Dhaawacyada si guud isbitaalka Madiina oo la ii xaqiijiyay in 10 kor ay dhaafayaan, iyo halkaan oo aan ku suganahay Kalkaal oo waqtigaanba aan kala hadlayo oo dhaawacyaduna iyaguna 10 ku dhow yihiin, ayaa xaaladahooda waxay kala yihiin kuwo daran, kuwo dhexe iyo sidoo kale kuwa laftirkooda xaaladooda ay iska yara roon tahay.
Waa hagaageen daawadayaal, sida aad wararkeena iyo barnaamijyadeena aad ku daawaneyseenba, maanta waxaa hoobiyaal ay ku dhaceen suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha. Haddaba wariyaheena Maxamed Cabdi Xasan Afgooye ayaa iminka si toosa qadka ugu jira. Maxamed, ay maqasho, bal waxaad faahfaahin naga siisaa in hoobiyaashaasi iyo weliba khasaaraha ka dhashay.
Cabdicasiis, waad mahadsan tahay adiga saaxiibada sida tooska barnaamijka u daawanaya. Hadda waxaan ku suganahay isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho oo goor dhaweed aan gaaray. Waxaan, Cabdicasiisow, indhahayga ku arkay ilaa iyo lix qofood oo dhaawacyo kala duwan soo gaaray. Mid ka mid ah ayaa xaaladiisu aad u darneyd oo hilibkiisa inta badan uu aad u googo'ay. Waxaana loo badinayaa in wiilkaasi dhaawac uu soo gaaray uu xaaladiisa aad ay u daran tahay, inkastoo dhaawacyada kale ilaa hadda la dabiibayo.
Ma maqlaba aniga.
Dhaawacyadu aad bay u mashquuliyeen isbitaalka guud ahaanba marka la eego xaaladda dadka soo kala duwan ee kasoo gaarta wabiyaashii lagu duqeeyey suuqa Bakaaraha ayaa daqiiqadba daqiiqada xigta waxaa isbitaalka gudihiisa lasoo gaarsiinayaa, Cabdicasiis, dhaawacyo kala duwan. Isbitaalada kale ee Muqdisho sida Madiina, wararka aanu ku helayno dhaawacyo kor u dhaafaya ilaa iyo 10 ayaa la xaqiijiyey in la gaarsiiyey, halka isbitaalka Kalkaal oo hadda aan ku suganahana isagu ilaa iyo lix qofood hadda la keenay. Inkastoo tirada saxda ah anigu aan arkay, waxaa jiri kara dhaawacyo kale oo intaa ka badan. Dhakhaatiirta isbitaalka, Cabdicasiis, iyo sidoo kale maamulkaba waxay la tacaalayaan waqtigan sidii guud ahaanba dhaawacyadaasi daawooyintooda looga qayb qaadan lahaa. Laba ka mid a ayaa la ii xaqiijiyey in xaaladooda hadda ay daran tahay. Mid ka mid a jirkiisa ayaa guud ahaanba aad uga go'a marka la eego, waana arrin dhibaatadeeda leh marka la eego, Cabdicasiis. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta oo aan gudaha ugu galay ayaa ii xaqiijiyey dhaawacyada ku dhow 10-ka ee isbitaalka la keenay, inkastoo weli wax faahfaahina aysan ka bixin dhakhaatiirta oo intaa ka badan, waxayna ka cudur daarteen in si gaara warbaahinta ay ula hadlaan. Wuxuu kusoo kordhanaa waan idiin soo gudbin doonaa, Cabdicasiis, adiga iyo saaxiibadana daawanayaba.
Maxamed, adoo mahadsan, bal waxaad faahfaahin naga siisaa in dhaawacyada halkay ugu badan yihiin dadka, micnaha ma dhanka hoose mase madaxa ayay kasoo gaareen inta badan dhaawacyada lasoo gaarsiiyey?
Cabdicasiis, qaybaha dambe qaarkood aad arkaysaa dhaawacyada qaar caloosha ka dhaawacan, kuwa madaxa ka dhaawacan, laakiin mid ka mid ah dhaawacyada la keenay ayaa aad u daran oo jirkiisa guud ahaanba, Cabdicasiis, uu aad uga go'ay, xaaladiisana waa laga dayrinayaa, inkastoo hadda dhakhaatiirtu ay sheegayaan inay la tacaalayaan.
Macnaha dhaawacyada ay qabaan. Waan gartay. Goobaha ugu dhibaatada ay kasoo gaadha, maadaama suuqa Bakaaraha uu yahay suuq weyn, waa halkee agagaarka haddii aad u cabirto dadka ku daawanayo?
Si guud dadkan dhaawacyadooda suuqa Bakaaraha ayuu ahaa. Intooda badana dadka dhaawacyadooda soo gaareen, Cabdicasiis, waxay ahaayeen kuwo iyagu ganacsato ah, qaar halkan nolosha ka dabranayay iyo kuwo kale. Inkastoo ilaa hadda si rasmi aan loo kala saari karin, waxaa jiri kara dad iyagu halkaasi adeeg isaga tegey, kuwo ku ganacsanayay iyo kuwo kaleba. Dhaawacyada si guud isbitaalka Madiina oo la ii xaqiijiyay in 10 kor ay dhaafayaan, iyo halkaan oo aan ku suganahay Kalkaal oo waqtigaanba aan kala hadlayo oo dhaawacyaduna iyaguna 10 ku dhow yihiin, ayaa xaaladahooda waxay kala yihiin kuwo daran, kuwo dhexe iyo sidoo kale kuwa laftirkooda xaaladooda ay iska yara roon tahay marka la eego. Dhakhaatiirtuna waxay xaqiijiyeen in markii howlahan culashada ay ka yaraadaan kadib ay markaas suuragal u noqon karto in warbaahinta ay la hadlaan.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa wariyaheena Maxamed Cabdi Xasan Afgooye oo ku sugan isbitaalka weyn ee Kalkaal ee magaalada Muqdisho, isla markaana wuxuu naga warbixinayay dhaawacyo la soo gaarsiiyey isbitaalka iyo sidoo kale isbitaalada kale ee Muqdisho hobiyaashii maanta ku dhacay qeybo ka mid ah suuqa Bakaaraha. Wixii kusoo kordho dib ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena barnaamijyada dambe hadduu alla idmo. Waa mahadsantahay Afgooye.
Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Beko waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga Beko oo mar walba isticmaal.